Libaax, mas, yaxaas, jeer. Cirku waa mugdi, waa maararowle, roobkii ayaa da'aya. Goobta aan ku suganahay aqoon uma lih, mana garanayo meesha aan u socdo. Xaalkayguna waa hubanti la'aan, xaalkayguna waa hubanti la'aan. Goobta aan wakhtigaa fadhiyo waa god madow. Waxaa ila nool bahal mas ah oo maska loo yaqaano ahaa jilbis, jilbis madoobaha maska la dhaho ayaa ila nool. Aniga saaxiibkay waan is ag fadhinaa. Maski waa nagu soo socdaa, qori yar ayuu saa yaan ugu riixaynaa, kolba midka annaa saa u riixaya. Libaaxiina waana daawanayaa, waa uu malabsanayaa, waa uu jiriqsanayaa, waa uu hahaamsanayaa. Sida uu noo liqi doono, sida uu noo ruugi doono ayuu hortannada ku cabbirayaa. Yaxaaska iyo jeertuna waxay sugayaan waxa u soo dhici doona ee hal mar ay kala goosan doonaan ama ay la kala boodi doonaan ee calaf cirka uga yimid ah ayay sugayaan. Calaf cirka uga yimid ah ayay sugayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeenni qisaska. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa qiso uu nala wadaagay Axmed Nuur iyo ninka qisada ku weheliya oo asna la dhaho Gaas. Waa laba nin oo reer dowlad deegaanka Soomaalidaha, laakiin goobta ay qisadu ku qabsatay ma aha dowlad deegaanka Soomaalida ee waa dalka Kenya, gaar ahaan deegaanka la dhaho Kamanga ayay qisadani ay ku qabsatay. Waa qiso cajiib ah oo nimankan ku dhacday 2010-kii ayay ku dhacday. Qisadu waxay u bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahayn dhallinyaro laga soo kala aruuriyey xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Waxaa naloo soo ururiyey inaan noqonno askar noqonaya ciidamada maamulka Jubbaland, laakiin wakhtigaasi koorsada tababarka ee aan qaadanayno waxaa bixinaysa dowladda Kenya oo goobta aan ku sugannahay uu dhulkeeda yahay, waana deegaanka Kamanga oo deegaanadan Siyelow dhankeeda dhaca ah. Annagoo halkaasi ku sugan oo tababarkii qaadannay, muddo dheer halkaa ku tababaranaynay, ku noolayn, jawi deggan ku jiray, ayaa Axmed Nuur oo ahaa ninka qisada ka sheekeeyey iyo Gaas oo saaxiibkii ah, labada nin saa inii sheega waa dowlad deegaanka, waxayna ka soo kala jeedaan gobolka Jarar, gaar ahaan dee gobolka Jarar ee Dhagax Buur ay caasimada u tahay iyo gobolka Doollo oy Wardheer caasimad u tahay yay ka soo kala jeedaan. Waxba jifooyinkooda hoose ma galayo, nin walba waa fahmi karaa haddii magaalooyinkaasi ee la sheego. Marka maalin maalmaha ka mid aha ayaa waxaan go'aansannay inaan baxno oon magaalada aadno oon iska magaalaysano. Baadiyaha markii la joogo waxaa la ama meel aad joogto tuulo aha ama meel xero ciidan oo kale aad joogto, maanta inaan magaalaystaan rabaa oo ka dhigan inaan fasax qaataan rabaa, inaan soo magaalaysto. Reer magaalkuna waxay dhahaan, ama dadka magaalada caasimadaha degan, maanta waan soo dukaamaysanayaa ama waan soo shoobinaysanayaa ayay dhahaan. Laakiin dadkan waxay dhahaan waan soo magaalaysanayaa. Dadka inta badan baadiyaha iyo dhaqankii ku dambeeyey waxay dhahaan waan soo magaalaysanayaa.
Marka nimankani waxay go'aansadeen ayagoo xeradoodii ciidan jooga oo tababarkiina u dhammaaday oo rag sugayuuna dee waqti ah in la qalabeeyo oo goobtii loo waday ee dagaalka inay ka howlgalaan inay aadaan raba. Oo haddana waxay ku leeyihiin waxaan qaadanay laba mushaaro bilo isqaad bilo bilo dee isku tategay mushaaroodkaan qaadanay. Nin walba jeebka u buuxa, nin walba jeebka u buuxa, inay magaalaystaan ayay go'aansadeen. Waxaanu ka soo baxnay xeradii ciidanka ayaan ka soo baxnay. Xerada ciidanka horteeda waxaa jooga oo yimid waqtigaasi booyad, waa booyadda biyaha ciidanka usoo dhaamisa ayaa joogta. Waxaanu raacnay annagoo laba nin oo askar aha oo ciidamadii Jubbaland loo tababarayaa, booyaddii ayaan raacnay. Booyaddii markii cabbaar na wada muddo dheer oo 8 saac oo maalinimo la marayo, yuu ninkii booyaddii wuxuu yidhi: meeshaad u jeedaan anugu hadda waan intaa in lag waynu soo waday, khayr Alla hayna siiyo, anigu meeshaasaan qabanayaa, idinkuna waa ini tilmaamayaa, tilmaan qurux badan ayaa ini siinayaa ood ku tegaysaan magaaladeedu socoteen oo ah Siyeelow ayay u socdeen. Yaan inii tilmaamayaa, jidkan inima anfacayo, halkan aynugu dejin, waddadan qaada, halkaasi baal tilmaan oo qurux badan oo soo dhoweynaysa meeshaanu soconnay oo uu nooga dhigayo wax haddadan aan tegayno ayuuna tilmaamay. Laakiin annaga hana tilmaamee ma garanayno jidkan meesha uu tago iyo meesha uu ku dhammaado iyo waxa aan la kulmayno ma garanayno. Waan dhaqaaqnay, gaarigiina waa tegey, boodi tagtay, jid meeshan oo kaluu qabtay. Annaguna ninkan jidkii ninkii darawalkaa ee booyadda waday oo ahaa nin Isaaqa, ilaan Isaaq waxaan ognahay Siyeelow dhulkaa way ku badan yihiin, oo ciidanka booyadda u dhaaminayey meeshaasuu qabtay. Annaguna meeshaan yaan u boodnay. Qoraxdii dee duhur baa laga soo tegay, qoraxdii way sii hogooganaysaa, qoraxdu way sii hagooganaysaa. Dhul meeshanoo waxaan gallay, Soomaalida waxay dhahay inta badan dhulkaasoo kale hil baa la, dhulku waa hil, hilo ama dhul dee intuu qam yahay oo geedihii iyo caleentii show. Dhulkanuu ninku nimanka u tilmaamay waaba xera, waaba guryihii Habar Dugaag. Habar Dugaag dhulkay deganayd ee saldhigga u ahaa ee bayska u ahaa ee Habar Dugaagtu ay isku cuntaba, Habar Dugaagtaa ku dagaalantaba. Habar Dugaagtu ilan way isdishaa, se u kala itaalroonta isku dishaa. Libaax waad artay, garanuugtuu dili, wax walba uu ka itaalroon yahay wuu dilaa libaaxu. Oo waad artay garanuugta iyo cawle baryacdi iyo wax uu arkaba ma daayo, biciidka intuu dili karo dhan waa dilaa. Markaan cabbaar soconnay een dhul soo gallay aana garanayn oo qarun ah, cirkuna isa soo qaqabtay, qoraxdiina way sii hagoogatay, cirka waa is soo qabtay, meeshu qarun tahay, hila ay aan saa u dhex soconno, buuro dhaadheer ay naga soo horbaxeen. Waxaan meeshan aan marayna wuxuu ku leeyahay maadaamay xeere Habar Dugaag tahay, waxaad arkaysaa biciid meesha xalay lagu cunay, goodirska yaallo asna la cuno, lafihiisi uu yaallo, garanuugta in yar soco, libaaxa raadka maska bal. Markiibaana waryaa, waryaa, war o baan ku jiraa, waryaa, war xaaladdu waa jag, war sidana maxay ahayd? In yar markaad socota meyd xalay Habar Dugaag mid ka mid oo la cunay, doofaar la cunay, garanuug la cunay, biciid la cunay, goodir la cunay, geri la cunay. Meeshu xaruntu waa xaruntii Habar Dugaag. Waan iska soconnay, iska soconnay, waxaa naga hor timid bahal buur ah oo meel looga leexdaa jirin. Cirkiina waa soo hagoogtay, qam, gabalkii waa dhacay. Xaggan buurta sideedaba ninkii baadiye joogi jiray ama dhul qawyo ah joogi jiray, sida tusaale ahaan buurta markii la joogo toga Erereed oo kale, buuruu hoos maraa. Buurta Iyo webiga ama togga derbigu way isku dhegan yihiin, waa isku dhegan yahay. Haddii dhagax kula go'o, dee toggaad ku dhacaysaa, oo buurtuba togganay saaran tahay. Oo sidan waa sidan buurtu, waa sidan, waa sibidhkaas, waa sidaasaa loo fananayaa. Hoostanna waaba toggoo weyn de oo gebigiisii oo dhan ku teedsan yahay. Waxaan nidhi buu yidhi, dee meel looga leexdaa ma jira meesha. Xaggana gebi, xaggan gebi, gunti walac bay Soomaalidu dhahaan. Xaggan gebi, xaggan gebi, gunti walac bay dhahaan dadka reer baadiyo markay sheekeynayaan. Buurtii inaan fananno oo dee buurtaasi mana garanayno, dee meel aan u soconna ma garanay, nin tilmaanu maan iska haysanay, laakiin wax badweyn ah oonaa garanaynin ayaan gallay. Buur meeshana oo saas ah oo ayada dhan qoran, oo inaad saa u fanato mooyeen meel aad ku socoto xataa jirin, ood marmar xabadka aad ku fuulay, oo dhagaxa kaa koraysa u soo qabsan, oo geedka yara kaa koray aad saa usoo qabsan, oo kolkula soo go'i, oo isdaba tunkaar. Hebelow isdaba tunkaar ma maqashay? Isdaba tunkaar yaa la dhahaa Soomaaliya. Waxaa lagu dhahaa inta badan isdaba tunkaar, oo ay xambaar ka dhigan, oo qof kaa koreeya inaad gacmaha kolkol aad ku riixdo in siduu waxaa kaa koreeya u gaadho, uu sii gaadho, adiguna aad asaga daba tiigsato. Waxaa laga yaaba meel adag inuu qabsado, adna aad qabsato. Marka halkaa markay marso aan buurtii un saa usii xangagaabsanayno, xaalkuna uu yahay dee maararowle, maa la dhihi kara maararowle, cirkii qam, meeshii roob yimid, hawsha qeeq tahay, buuruhuna dee markay buurtu dheer tahay waxaa suurtagala adoo intaad buurta soo fanatay soo fanatay, cabbaar soo socday, inaad meel saldhaa ku soo baxdo. Saldha waxaan ka wadaa meel yar oo sibidh ah oo yar istaagi karto, oo dhagaxa daleed yar, oo maadaama meeshu xeera habar dugaag ay tahay, daleed yar oo waraaba mareer inaad kusoo baxdaa laga yaaba, oo buurtu ay kala leedahay qaybo isdulsaar ah, oo laga yaaba qayb labadan qayb hoostooda in la mari karo, laakiin dee ama ay god gelayso ama ay dee meelo kale oo ayadan hawd ay gelayso. In yar markaasaa usii fananaynay een buurtii waxoogaa kusii soconnay, daleed yar oo meeshana naga soo horbaxday, waddo yar oo dhuuban oo isla buurtii un dee aan fananaynay ah, oon xaalkanaguna aanaa garanaynin weli, laakiin aan naftanada la tacaalayno. Waa ka aarkii libaaxa ahaa, waa ka hamash leeye, waa ka tima weyne, aarkii waaba kan halkan buu taagmay libaax. Hayaay, war adna maadna sugaysa, war adiguna ma qayb baad ka ahayd wixii dhibaato lasoo maray? Kolley dee waaba qalbigana way ku jirta, sababtoo tahay xeeraha habar dugaag baan soo gallay oo waa la ogyahay sababtoo tahay meeshaan soo marlaad ogeyd ee goodirka iyo biciidka iyo garanuugta iyo cawre baryacata iyo wax walba, daanyeerka, doofaarka, mid walba meesha lagu cuno, si loo kala itaarona meel lagu dagaalamo inay tahay meesha waan ogeyn. Waa ka aarki waraadna a xagganu nooga leexday. Hawsha sii wada, sii fano, gagagag, sii xangagaabso, qaqaqac. Buurtu waa waxun Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo saasu daba taalla, oo saa uun aad kolba markaad qayb ka baxdo qayb kale aad u gudbayso. Sheekada yar kugu isdaala markay saa u sii socotay bahashu, oo xaalkuna uu qam noqday, xaggana uu toggiina uuba ka leexan layaa buurta, togguna buurta unba ku lisayaa, qarkeeda unba ku lisayaa, oo saa unba ugu taysanay, gebigiisuba waa buurta unun. Hadduu dhagax yar saa kuula go'o, socodkaad socoto waxaad u tegay yaxaaskii iyo jeertii meesha ku jirta. Ka samir waaye hawshaadu. Dhexdaad kusii nafaxbade buurtaa dheerada korkeeda kasoo dhacdo, oo haddana aad toggii kusii dhacayso, afkayna saa kuu kala wax kasta oo soo dhaca afkay u kalaayeen. Soomada arag webiga yaxaas markuu aad uga baxo, wax uu soo dhaco kale way kusoo yaacaan dirwa hal mar baa mid walba meeshuu kasoo gooda kasoo gaadho iyo kala goostaan. Marka annaga taas waxaaba nooga daran markaas inaan halkan ka dhacno oo togaasi ku dhacno ayaan bisinka ka haysanaa. Markaan waxoogaa soconnay, waxaa naga soo horbaxay god. Godku waa god dhagaxyaan waaweyn oo qoraf, meesha qorafka biyo fadheen inta badan meelaha markuu roobka aad u doo kale meelahaas kale biyaha fadhiista. Waa meel qorfa, god libaax baa la inta badan Soomaalida waxay dhahan baadiyaha meeshan waa godadka libaaxa ama godadka habar dugaagun waa kolley, oo adu libaaxa iyo doofaarka labadaasa inta badan geli kara. Mas iyo maskana lagama waayaba dee, maska iyo hangarlaha ayaana dhihin, maska iyo kan kale muxuu qaraafka Iyo kan kale, kii kale maxaa magaciisii adu waxaan bahal inta badan waxaa u badan maska iyo qaraafka, labadaasa u badanoo gala. Maasguladina way geli kartaa, abeesada aya way geli, sababta intay gasho ee meel qorafoo yar bay ka raadsan, halkaas isku laalaaba ayada. Mascadka waa geli oo asna wuu ka buuxaa, oo sababta markaa saa u soo gasho hal mar buu ku gani, dhag buu kaa siinayaa. Waxaan idhi caawa meeshan unbay ku qasban tahay inaan fadhiisano, welina isla buurti baa la joogaa. Meeshan godkan inaan gallo, godkan haddaan gallo afka hore inaan iskaga difaacnaan, sababta libaax baa weli nala jooga, wuu nala socdaa. Inaan libaaxan iridda taagan ee nala socda caawa inaan godkaa ka gallo, intaan godka dabada la gallo aan caawa o dhan yurta hayno intuu waaw ka bariyo ayuu qorshaha nagu yahay. Godkii baan gallay. Godka dhagaxyaan waaweyn baa korka naga oo dee korka waa derbi ahaan waaye, af laga galuu leeyahay, laakiin gadaal meel looga baxa ma leh. Ilaa gadaashanba qaybtiisa dambe masaskii baa fafadhiya, laakiin waqtigaasi waxaan meesha ugu tagnay oo dhex fadhiya mas weyn oo maska jilbiska loo yaqaano, jilbis madoobaha loo yaqaano ayaaba dhex fadhiya. Saadaan u galay waa mas, war adna mana sugays, libaaxiina waa ka tallaabadan qaadna wuu soo qaaday. Meeshii baan gallay, godkii ayaan gallay, dhex fadhiisannay. Maxaad samayn? Masna halku fadhiyaa, baal masaasaa kuu soo fiirinaya oo saa u malabsanay, milib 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 tahay, carab yaroo dheer saa usoo bixinaya, milib tahaya, madaxu intaa leegaya saa u laalaaban oo jilbisa yaad godkii ugu gashay. Roobna waa da'ayaa, gowdu hayaa, libaaxa qoyey oo wuxuu ku qarqarbaxaan baan halku taagan yahay. Waad aragtaa, indhiisa aragtaa, saa u malabsanayo, micnaha afka qam qamta ku haya ayaa halkan taagan. War rag waa kii tashada, waan tashannay. War hebelow tala keen. Maskiin meesha ku jira, maskan godkii kula jira, maska godkiisaan oogu galnay, unu dhex fadhinaa, tala keen. Niyow talan keenayaa. Horta qaraxad baan wada nabir oo rag waxaan ahayn dee inta badan askartu sigaarkay aad u cabbaan. Qaraxad baan wadanay, sigaarkan aad u cabi jiray, sigaar waan cabi jiray. Qaraxad baan wadanay inaan meeshii dab ku shidno. Maskiina waan weli waan la joognaa, maska halku fadhiyaa, libaaxiina iriduu noo taagayo, wuuna fiirinayaa oo de waa bahal gaadmaha, siduu haddaad madaxsa u soo qaado inuu kugu soo bodo oo hal mar ku qaado ayuu rabaa. Halkii iriduu noo taagay waan aragnaa, markaan saa dhahnaa kolba waxbaan ku tuur, waa iska waabinayna, laakiin waa uu noo taagan yahay. Laakiin maska iyo libaaxa markaan door bidnay een dhinac walba ka fiirin, waxaa noo soo baxday maskan inaan la noolaano oona godka oga bixin. Maska inaan godka kula jirno, uu godkaa maska kula noolaano, ama hana cuno ama yuuna cunine. Maxaa go'aansannay? Inaana godkan ka bixin, uun libaaxa godkan difaaca kaga jiro, maskuna sidii doona ha sameeyeen, maadaama maska halka markaa aan u jeedno. Dabkii baan shidannay. Dabkii markaan shidannay een tashannay, waxaan ku heshiinay midkaanaba inuu mar seexdo, mid waliba inuu mar seexdo, ugu yaraan hal saac inuu midkaanaba seexdo, kan kale halkaas saac uu ilaaliyo. Halkaas saaca qofkan muxuu kaa ilaalin? Ma maskiibuu kaa ilaalin meesha godka kugula jiray ee saa kuu soo eegayey, mise libaaxii iridda taagnaa? Libaaxu inta badan haddaad god gasho ood u soo jeedo, waxaa laga yaabaa inuu kaa cabsado, sababta libaaxdu god galo si uu kusoo bix gadaal gadaal uga soo bixi ku adkaataa suurtagal ah. Marka waad waabin kartaa haddaad kolba in duub bodaas yuu ku qasban yahay. Godkii waan ku jiraa libaaxii, waxaan idhi buu yidhi, midkeema mar buu seexanayaa, laakiin midkeema markuu mar seexanayo maskan yaynaa u dhowaanin, wuxuu doona ha falo ee aan libaaxun adigu iga celi. Anna hal saacaan seexan, habeen baan joognaa, intuu waaw ka barya halkan baan ku jiraynaa, aduu libaaxa iga celi, waan seexane. Waa seexday hebel. Hal saaca maan kolba hal dhagax libaaxa ku tuuray. Markuu soo dhawaada dhagax baan gag kasin, gadaal buu yarboodi, dib buu u bixi, soo fiirinaya haddana waan is fiirinaynaa, isha xaggaana uma jeedinay, xaggaana uma jeedinay, libaaxa un baan eegayaa, waan celinaya. Saaxiibka way hoos jiifaa. Kaaga daran maskii waa soo dhaqaaqay, Godkii baa lagu wada jiraa. Maskii ninkiibuu fuulayba, ninkii hurduu fuulayaa. Qori baan soo qaaday, maskii baan riixi, waan ka riixi, gadaal baan uga geyn, dhakashaan ka geyn, waa soo noqon, haddana wuu ka soo fuuli, waxba ma qaniinay. Ilaahay baa noo cabiidiyey buu yidhi. Maskaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa walaal nagala dhigay. Waa iska soo fuuli ninkii, dushu ka fuuli, dushu ka mari, saasoo ugu galgalan. Waan ka riixi, qori yar baan soo qaaday, waan riixi, waan riixi, waan xaggaasaan uga durkin. Ima qani, anigan riixay soo bodo dhag igama siinayo. Wuu iska riixsan, wuu iska qorigii, wuu iska xaggaad geyn, haddana waa soo noqonayaa. Godkii baa lagu roobkiina gawudhayaa, biyaha kuu soo gelaya, hawshu waa jiq. Qoryo yar yaroo meesha dhagaxan dul saaray ayaan afuufayan diirsan oo dabkiina aan ku shidayaa. Halkaa markay joogtay ee habeenkii oo dhan kolle aan asaga toosiyo, kolle ani la i toosiyo, waagii baa noo baryey buu yidhi. Waagii ayaa walalaca noo yidhi. Libaaxii waa ka sii daayey, libaaxii waa ka sii daayey, waa dhaqaaqay. Ila libaax hadduu waa baryo, meeshan shanqadhaa soo badanaysa, habardu waa kalaa iman karta oo la dagaasha, dad kalaa iman kara. Nimankana meesha uu ku arkayo inay dad yihiin oo waxyaaba badan aysan. Waagi uu bari libaax markuu habeenkii o dhan hadduu ku ilaashanayo oo habeenkii uu kugu guulaysan waayo, sidiisba inuu ku cuno. Haddaad habeen libaax intaad u marti gasho, dagaal naga dhexi ama geed saaraataya ama god ugu jirtay ama geed ku jirtaya, hadduu habeenkaa ku guulaysan waayo inuu ku cuno, aroortii wuu kaa dhaqaajin. Waa nin fashilmay. Libaax waxaa la dhahaa inta badan 3 jeer buu boodaa markuu xoolaha caydhinayo ama xawayaanka caydhsanayo. Saddexdaa jeer uu boodo, hadduu saddexdaa kula heli waayo, tabtiisa hadduu kula heli waayo, halkaasu fadhiistaa baa la dhahaa, ma sii daba ordo, maba orday libaaxu siisaba. 3 jeer buu boodaa, saddexdaa hadduu kula waayo wuu kaa hadhi, saasuu kugu macsalaameyn inuu guuldaraysta buqiraa. Baalkaas habeenka dhan ba nimankaa dul joogay, suu ku cuni lahaa, godka ugala soo bixi lahaa bay digtasay yurtasay u hayeen. Waagu ugu bari, aroortii waa ka dhaqaajiyey. Meesha baan ka soo dhaqaajinay anagoo Ilaahay maskiin naga magangeliyey, una maskiinna qaniinin, maskiina uu mas walaal nala noqday oo aan cadow ahayn, aan aroortii halka soo daynay. Buurtii dusheeda, buurtu waa dul bay leedahay, dusha kore aan usoo baxnay oo dhul dee dhiijaan iyo dee meelo biyo galeen iyo waxa ay ku jiraan. Dhiijaantii baan ka cabnay oo biyihii baan cabnay, dhiijaantii gacanta iska darsanay, iska darsanay, bal naftusay noqon, biyihii aan iska cabnay, waan iska lugaynay, dusheedaan iska soconnay, aan iska dhex soconnay un rag laxaadsanay, bal inuu Ilaahay cid un inii bixiyo. Waxaan soconno, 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 maalinkii dambe markay duhur dabadii tahay yaan anu dhaqaaqi waayo. Ninka dhahay dhaqaaqi waaye waa Axmed Nuur. Ninkii ree Wardheerkaa isagu waa socdaa. Ninkii ree Dhagax Buur ama ree Jarareedkaa waa dhaqaaqi waaye. Waa duhur dabadii, waa dhaqaaqi waayey. Waan iswadhay, waxaan hebelow waan dardaarmayaa. Ilaan raggu inta badan markuu hebel dhaho hebelka dhaqaaq ee hebelow anigu waan hadhay, walaalow aan ismacsalaamayno, waa nin dee ay ka dhammaashay oo caleyntiisa dhacday bay dhahaan Soomaalida. Hebel caleyntiisa dhacday, waa ka dhamaatay, waa darba, waa laga tegaya raqdiis, waa hebel waa dhintaa lagu tirinayaa. Inta badan markay askartu dagaalamayaan, ragga dhalinyarada intay safka gala, xabadda ay dhacayso, ee ciidanka haddii laga reeyo, ninka ay xabaddu ku dhacdo ee xabaddu la hadhay dhaqaaqayn mana xambaari karin, xabad baa inagu socota. Saaxiibkaa wuxuu ku dhihi: "Hebelow walaal, xabaddu way ku dhacday, anu waan dhintee, naftaada badbaadi oo carar de haddaad carari karto." Ragga qaybna waxay dhahaan: "Maya, ma kaama cararayi, waan kugu dul dagaalama, waan kugu dul dhiban, waan kugu dul dagaalami." Ninku hadduu in adeerkaa yahay ama saaxiib lilaahi hoos dhaarsadeen oo kale, inaan isla dhimanno oo halkaa ku wada dhimanno iyo inaan ku badbaadiyo oo isla badbaadno, Ilahay baa wax badbaadiye, aan isla badbaadno mooyeen kaama tegin. Rag baa rag ku dul dagaalama oo laga yaaba ciidankii soo ordayey intaad xabadda sanka ka geliso inay cararaan, ood saaxiibkaana dhaawiciisa aad qaadato ilaa aad dee meel ku hubsato, hadduu dhintana aad aasato adigu, hadduu noolaadana aad booga dhayato. Marka waxaan ihi: "Hebelow, anigu iga dhammaatay, walaal khayr badan baan kuu rajeynayaa," baan ihi. Axmed Nuur baa yaa sidaas leh, waa ninkii reer Jarareed, ninkii gaas ahaana. Marka wuxuu yidhi, annagoo halkii joogno oo markaa aanan weli una ninkii iga dhaaqan, yaan waxaan aragnay bildhaan meel. Waxaan aragnay, yidhi, adu waa qabala yar, qabalana waa la dhahaa dee meel oo adu Meel yaroo ifti meel waxaan aragnay buu yidhi, guryo sii jeedo, meel haaya deganta yaan bilaanteeda aragnay. Meeshan diyaaradaha ka kacaya, helicopter diyaaradaha ka kacaya. Marka meeshan waa meel yar oo wax sharaac ahaana waxba cadcad waa, laakiin waaba toga degtiisa kale, waa webigii ama togii buurta jiidhayey yaba degta kale ka tahayba. Annagu meel aan u mariya waxaa ma bahayno. Diyaaradaha waan aragnaa ka kacaya. Ilan meesha shirkad baa degan, shirkad ayaa degan meesha. Anigii halkii baan dhacay, waxaana degtaa akalow ka muuqdaa. Ninkii in yar markuu iga sii socday yuu haddana soo ordiyin buu yidhi, war hebel soo kac, meeshan meel meeshan aha reer baa degan, buulal iyo waxbaa ka dhisan ee inakeen soo kiciyey. Markay naftii igu soo yar noqotay buu yidhi, inaan wax bini aadmi uun ah dee bog wadnahana waa maran yahay. Ninkii baan soo raacnay, salaamu calaykum. Reer yar oo meel degan baan kusoo baxnay. Reerkii markaan ku soo baxnay, reerkani af Soomaal ma garanayo. Waxaa jooga haween ayaa degan meesha, haween baa jooga. Soo dhaweyn, geed hoostaan iska fadhiisanay oo geed yar oo daliilkeeda guri gadaashiiha geedkan saa dhinac inaan waxayna arkeen buu yidhi inaan nahay niman daalan, niman aan tallaabo rogi karin, niman tabcaana inaan nahay arkeen oo bahasha nagu daba yar tahay. Biyihii waxbay noo keen, biyo cabnay, shaah baa naloo soo kariyey. Haweenkan isku luuqad, annagu sawaaxil yaryarra waan jabsanaynaa buu yidhi, Ingiriis yaroo tabcaanana waan jajabsanaynaa, laakiin waa bini-aadmi oo waan isfahanay, way noo sheekaynayaan, annagu waan iska gudhinayna, haye hinaan iska hayna, waxay dhahaanba wax garanayaan iska dhigaynaa. Sawaaxilina way nagula hadlayaan iyo Ingiliishiyo. Shaah baa naloo soo kariyey. Annagoo sidii biyihii intii wax naloo soo cuntii wax naloo keenkeenay halkii joogno, waxay soo baxday bahal gabadho aada u qurux badan oo meelaha intay markaa qaan gaadhay gashaanti ah. Meeshana dhaqanka ka jiraba xijaabi iyo garbasaar iyo wax lama xidhaba. Dadku intaa madaxa iyo intaa miskaha oo xudunta wixii ka hooseeya wax ku xidhaanba, ilaa dumarku yay wax ku xidhaanba. Gabadhan way iska qaabanta, waa naa qaan gaadho gashaanto qurux badan, maasha Ilaahay qurux u dhammaystiray. Waa ninku sheegay sheekada siduu Axmed, anu sheekada waan ka sheekeynayo waa siduu Axmed Nuur u dhigay. Mar gabadh aad qurux badan bahayd. Ilaahay rag buu damac badan yahay, dareenka rag wuu fara badan yahay. Markan gabadh indhaha qaaca ka siiyey waabaan miyirsanay buu yidhi. Ragga nagii jiijiifay ee dumarku ay nagu dul sheekeyna bogga dhulkuwada tabcaankahayn ee biyaha iyo in yaroo wax naloo keenkeenay aan cuncunnay ee bogga dhulka ku haya kecel ah ee maaragtay naftu haysay, damaca waxaaba na galay ismuujiya gabadhu say rag nool inaguma dareen waxaaba na galay wartashow lagama matigi karo. Dareen baaba waaba maradiiba isku hagaaji, maryaha isku hagaajinayba, dareen baaba na galay, waa isxuurinayba. Rag aan weligoodba dhib soo marin boodhka waa iska tirtirayba, tiihaan hagaajisanaba gacmahan saasaa haraha hunguri waxbaaba na galay buu yidhi. Dareen baaba na galayba, dareen ayaaba na galay. Gabadha yarteeda way noo timid, shaah bay noo shubtay bahal shaah. Gabadhu shaahi bay soo qaaday iyadu. Haween kale wax hore keenkeenaan oo yaryar, buskud waxbay keenaan iyo biyo. Shaah bay keentay meeshanaan shaahii wayba soo fadhiisatay, noo sheekaysay. Waxa la iskula hadlay waa ayagu sawaaxili tabcaana haystaa, laakiin dadkan wadada meesha ku dhasho Kenyaana sawaaxiligii Ingiliishka way daldalayaan, saas ayay u daldalayaan. Gabadhii way noo sheekaysay, waan joognay say noogu sheekeynaysay. Amin casarkii ah markay tahay yani waan ka sideyno, waa nala tilmaamay. Waxaana la yiri halkan mara magaala halkan ah, magaaladaasi magaalada markaad tagtaan magaaladaas ku sii nasta, hoteelada taga, cuno fiican ka cuna oo deeqda. Kadib meesha boostaajada ee gaadiidka laga raaco raaca, gaadiidka aad raacdaan baa ina geynaya Siyeelow. Gaarigaas aad raacdaan ayaa ina geyn doona Siyeelow. Meeshii baan ka sii daynay buuri. Annaguna dee rag hadda soo miyirsaday oo inti shaah la soo siiyey loo soo sheekeeyey, waxaabaan ka sheekaysanaynaa bil intaan sii socota gabadha war naagtu maxay ahayd?
Wanaag noocay ahayd ruuxse raggannagii libaaxa iyo maska iyo yaxaaska iyo jeerta iyo balaayada la soo noolaa ee istarayska iyo waalida qaaday ee naftoodii ka samray ee marmarka qaar meydkooda laga soo tegayey maba nihinba. Intaan magaala sida waxaan ka sheekaynaaba naagti quruxdeeda yaabaan isu suuraynaynaa. Waa damca rag oo la badan yahay. Magaaladii baan tagnay bir bahal hotel aan dalaq niri, rag lacag wata waaye dee oo bila isgaadha mushaarkoodna watay. Markiibaan idhi wir, war hebelow, waa Gaas, waxaa Axmed Nuur baa la hadlay, Gaasow, wax alla waxaad cuni karta dalbo, jikenka wax walba dee cunno oo meesha taal, bahal hotel oo meeshaan aan tagnay yidhi. Wixii cunto show hoteelka taal ayaa ayi nooc walba naloo keenay buu yidhi. Hadda ayi nooc walba ayaa naloo keenay, waxaan cuni karnay cunnay. Koley dee dad sakaraad iska tabcaanana waxba ma cuni karree, meeshaan lacag yar oo iska bixinay yidhi, aduu kun iyo wax ah, 1100, 100, 1150, waxaasay nagu soo qorteen. Wixii bixinay. Meeshii boostaajaa la dhahaa ama meesha gaadhiyaha laga raaco ee gaadhigu istaago, meeshii baan tagnay. Halkii markaan tagnay yaan gaadhi hoomey ah oo dhowr iyo toban kursi meesha ah oo taagan baan tagnay. Gaadhigu waa cidlo, dad buu sugayaa. Gaadhi markaan u tagnay, ninkii gaadhiga kirishbeyga ama kondhokta, Kenya kondhokta laga dhahaa, kirishbeyna wuu yahay kan gaadhiga rarade ee dadka soo gala, soo gala, soo gala dhaha, ee lacagta dad ka ururiya oo taagan oo dad sugaya. Gabalkiina waa sii dhacaya. Yani lagu yidhi, war gaadhi xaggee u socdaa? Siolo buu socdaa. Haye, meeqa waaya lacagtiis? 100 shilin waa lagu raacaa oo ilaa halkaa miya? Haa. Dadna waan sugaynaa dee, inuu buuxsamo mayna, gaari in la bax lama rabo. Dee rag lacag haystaanan danna le oo degdegayeen. Waxaynu kuraasta dhan annaga naga kiraysiin, kursi kasta lacagtiis waa meeq? Waa intaas, ku dhufso 100 shilin, dhag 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 dhag. 18-kii kursi ku dhowaad dhammaantood lacagtooda bixin. Gaari maran oo labadanadii basa saarannahay. Dhaqaaji gaariga, lacagtiis waa ma haysatid, maxaa dad u sugi? Annagu naga kiraysan yahay gaarigu, annaga ayuu naga kiraysan yahay, dad ma sugayno, waqti baan leynaa, lacagtiis oo dhan baan ku siinayna, dhaqaaji. Rag askarooda intay lacag soo heleen aan dan ka lahayn, lacagtana meel ay ku baxayso aan oo Ilaahay hal mar un ina dhaqaaji leh ayaan nahay oo aan danba waxaad u joojinaynin. Gaariga isku gur, gaarina dhaqaaji. Wuu nala booday, Siyolow nagu shubay bahal hoteelah oo kala kacsan oo show dadka magaaladaas ugu tugtukaroon ay degaan ayaan degnay. Halkii ayaan bini aadmi iyo dad iyo inaan naftanadu ay seef tahay, naftanadu ay hadda maanta ammaan ku jirto, oon dad luuqad Soomaali ku hadlay iyo dad Islaam ah iyo dad meeshii aan ku noola, meeshaan noolo, inaan naftanadu ay badbaaday oona maanta ku jirin gacan kaleeta, markaasaan xaqiiqsanay buu yidhi. Horta khiyaari, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Sheekada horta maanta intaasaan maaragtay kusoo gabagabeynayaa, sheekadan oo Axmed Nuur iyo Gaas ay nala wadaageen. Inkastoo Axmed Nuur uu sheekada akhrinayo oo asagu dee uu soo gudbiyey, laakiin saaxiibkiisa la socdana uu Gaas ahaa. Barnaamijka maanta intaas ku egayay. Nabigan aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Dee sidii aad caadahayna, waxaad nin walba WhatsAppka lambarka yaad save garaysanaysaa, WhatsAppka ayaad kusoo duubaysaa qisada. Nin walba qisa hayana waan soo dhaweynaynaa. Qisadana saytaan insha Allah kugu soo bandhigaynaa, bulshadana ula wadaagaynaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan mid kale mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.